Ma raba inaad xamaal noqotid. Waxaan rabaa qof wax bartay oo xoogsan karaya inaad noqoto. At the same time waxaan rabaa inaad noqoto qof mabaadi iyo diin xambaarsan, qof dhaqan iyo dadnimo leh, qof wax rumaysan inaad noqotid. Haddaba waxaan leenahay dhallinyaro, inaad wax barataan saddex challenge oo waaweyn baa idinka hor iman doona. Saddexduba daawo way leeyihiin haddaad ku tala gashaan. Challenge-ka koowaad waa challenge-ka shubahaadka ah, in diintaada lagaa shaki geliyo, dhaqamo cid kalena lagu ammaano, lagu qurxiyo, lagu tasyiiniyo, la ammaano. Cid waliba waxeeda markay ammaanayso waa cadaalad iyo waa xuquuq iyo wax kale ku dheehdaan. Laguma yidhaahdo iminka marka waddan lagu duulayo, miyaa la yidhahdaa waxaan rabnaa waddankaa inaanu qabsanno oo shidaalkiisa iyo xoolihiisa soo qaadanno? Mise waxaa la yidhahdaa waxaa la rabaa dadkaasi in dictatorka laga turo, xorriyadda la gaadhsiiyo. Xorriyaddani waxan waa afbeenbeen, cidna xorriyad lama gaadhsiina, cid walba waa la soo boobo, waa la tumay. Idan waa suuqgeynta, waa dadka si looga dhaadhiciyo. Waa inaan la odhanin war dowladdan, dowladda hadday imika inta istaagto tidhahda waddankaa waxaan rabnaa wixiisoo dhan inaan soo qaadanno, soo la odhan maayo war nimankani may waasheen. Laakiin hadday yidhahdaan waanu soo horumarinaynaa, xataa markii layna gumaysanayey lama odhanin waanu gumaysanaynaa, waxaa la yidhi maxay? Isticmaar, colon. Colonku waa maxay? Waa to cultivate, waa beerista. Waa horumarinaynaa baa waa layna soo horumarinayaa baa la yidhi. Xadaaraddaa layna soo hadda waa lagu gumaysanayaa. Gumaysigii baa waxaa loo bixiyey inay tahay horumarin. Idan waxaad jaamacaadka iyo meelaha kan iyo cultureka ugu tegi doontaa mabaadi' badan oo magacyo kala wadata, xaqiiqadu si ay wax kala tahay. Idan shubahaadka, shubhada waxa saara bay culammadu yidhahdaan daliil, caddayn baa saartaa. Qof lagama shakisiiyey Ilaahay jiritaankiisa haddaad tidhaahdo salaada tuko, salaada tuko, dee muxuu tukadaa? Waxa uu isku hayaa ma jiraa mise ma jiree? Idan waa inaynu barannaa tatciimkii, waa inaynu yeelannaa caqiidadeena, inaynu toos u baranno. Kaasi waa shayga koowaad. Shayga labaad dee ninka dhallinyarada waajahaya waa taxaddi alakhlaaqi waasuluuki. Jaamacad ama iskuul baa tegi doontaa. Iskuulka dadkao dhammi wuu isku dhex jiraa, inamo iyo hablaba, dhallinyaro caafimaad qabta oo wada xooggan oo qaawan baad dhex tegi doontaa. Maada tafcal? Maxaad yeeli? Hablo adiga ku saloolanaya, inamo ku saloolanaya, meesha oo dhan oo la isku sii daayey oo dhallinyaro dad wada oo caafimaad qabo, xooggooda uu dhan yahay. Idan waa taxaddi akhlaaqiya, waa shahawaati nafs. Dawadeedu waa alcifa wa taqwa Allah. Nebi Yuusuf baa meel ka adag galay oo gabadh isku dayday inay iqraa ku samayso, inay duufsan karto, oo diiday, oo xataa markii dambe isku dayday inay xoog ku kufsato. Ilahay Qur-aanku inoogaga warramayaa Nebi Yuusuf yaa wuxuu helay, wuxuu yeelay. Wغallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allah inahu rabbi axsana mahwaay. Albaabaday u xidhatay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana waxay isku dayday inay kufsato, laakiin wuxuu isku dayey inuu maxay ka badbaadi karo, Ilaahay u xasuusnaado. Ilaahay wuxuu idin leeyayey waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Waar ha dhowrsanaadaan kuwa aan guur helaynini ilaa iyo inta Ilaahay ka qani yeelayo. Dhallinyaro, waxaa lagu yidhi ama guurso ama soon oo Ilaahay ka cabso oo ku xidhan masaajidda iyo meelahad Alla ka cabsiga ka helayso. Haddaad gaadhi kaxayso, intaad shidaal ka buuxiso waad tidhahda weligii buu iska soconayaa, ka warran? Meel dhexe markaad marayso unbuu surbacaadi doonaa, soo maaha? Ayuunbaa wax waliba ka dhammaan doonaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay markaad aragtay inuu dhammaanayaba inaad shidaalle ku weecsato, maxay kaga shubatid, aad zaadka qaadatid. Masaajidda iyo dhulka iimaanka lagu hayo iyo muxaadaraadka iyo meeshani waa meeluu qofku zaadka sii qaato.
Markaad aragto weelkaagu inuu sanqadhayaba, in xagga beleda laguu sii hayaba, kaalay masaajidda iyo cibaadada dhulka lagu haya khayrka, zaad cusub baad qaadanaysaa. Muddo maxaa laynoo yidhi? Toddobaad kasta salaad jimce tuko oo khudbad soo dhegayso. Waa qofku inuu zaad helo, waa inaad hesho sahaydii aad toddobaadka ku jiri lahayd ee kusii joogi lahayd, waa inaad heshaa. Meesha tanaad joogtaan markaa waa meel khatara. Iskuullada iyo jaamacaadka waxaa yaalla noloshaasi rag iyo dumarba laysku daray. Rag iyo dumarba siday u dhowrsanaan karaan? Waxay dhowrsanaan karaan hadday xidhiidhka Ilaahay la leeyihin uu xooggan yahay. Xidhiidhka Alle la leeyihin hadduu xooggan yahay iyo hadday u suurto gelayso inay guursadaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, war guurka fudaydiyo, dhaqankii hore ka daaya. Intaa fudaydin kartaan fudaydiya, intaa fudaydin kartaan fudaydiya, oo inan iyo inanba inuu guur xalaala helo, xataa haddaanu korin karin 2-3da sannadood ee jaamacadda la wado, xataa haddaad doontaan waxba ha dhalina, laakiin waxaa la rabaa inaad dhowrsanaato oo qof muslim oo dhowrsoon sidaad u noqon lahayd in la tijaabiyo. Masalada saddexaad ee dhallinyarada ka hor timaada waa faqriga. Ardaynimada iyo faqrigu way wada socdaan. Dhallinyaraduna inta badan waxay is idhaahdaan, waar bal horta sanad ku yaro tuur shaqo oo yaro xoogso, dabeetana mushaharkaasunbaa la macaanaado, halkaasunbuu ka wadaa, hadhowna shan ciyaalunbuu dhalaayo. Wuxuu is idhaahdaa, waar jaamacadna ku noqon kari mayside, iska xoogso oo sii wad buu is idhaahdaa. Waar inaad sanad iyo laba iyo saddex faqri ku noolaatid iyo inaad noloshoo dhan xamaal iyo faqri ku dhammayso, iyoma roon? Inaad nolosha oo dhan xamaal ku dhammaysid iyo inaad ku tala gasho sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba inaad waxbaratid, laakiin aad hadhow mustawo fiican ka bilowdid. Dhallinyarada waxaan leeyahay, faqrigu akhlaaqdiinna iyo diintiinna yuu xumaynin. Dhallinyarada barh baa markay faqriday tuuga u dhaqaaqay. Dhallinyarada barh baa markay faqriday suuqa madow u dhaqaaqay. Dhallinyarada barh baa markay faqriday mukhadaraad iyo balya baas u dhaqaaqay, oo quick money, war lacag degdega xaggee laga helaa bay tijaabiyeen. Dee waxaa laga heli karaa daroogo iyo suuqa. Taana maalmaha hore la soo jiidanayo, maalintii 3000, 4000 soo hel, bishii horeba 150,000 buu helay, waa ku soo waday, aakhirka xabsigaad ku dambaynuun. Tuug wuxuu maanta qaado, berri qaado, la qabay unbaa xigi. Socankaa maaha daa tuugada waddo uun maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 100 markaad baxsataba, aakhirka waa lagu qabanayaa uun, la qabay baa xigi doontaa. Waxaan uga dan leeyahay, war suuq madoobi maaha wax la galo, darooga wax la iibiye maaha, tuuga wax la sameeya maaha. Qof identity la noqo. Soomaalidii hore waxay ku mahmaahi jirtay, waad baahatay looma bahala cuna bay odhan jireen. Baaha ay hayso dabeetana wax walba waan iska cunayaa maaha caqligal bay odhan jireen. Waanu baahanno, waxba waan weyna, suuqaanu iska gelaynaa, waxaanu doonnaa baanu samaynaynaa. Noloshu saa maaha. Waxaan leenahay, waxaynu u baahannahay inaynu dullinimada ka baxno. Madalla weeyaan inaad mukhadaraad iyo suuq madow iyo maxaa la yidhahaa tuuga iyo waxaan dhaamin inaad ka shaqayso. Ilaahay qolu Qur-aanka ku tilmaamay, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min altacafuf. Qolo la yidhi haniyadu waxay moodayaan dad wax haysta siday u dhowrsoon yihiin daraaddood. Ayuha alaxiba, waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, saddexdaa challenge baa taagan meesha tan inaad wax noqotaan. Ka koowaad waa khatar oo diintiinnu khatar ku yihi. Ka labaadna akhlaaqdiinnu khatar ku yihi. Ka saddexaadna dhaqaalihiinna iyo mustaqbalkiinnu khatar ku yihi. Saddexdaba haddaad ragtiin waa ka bixi kartaan. Haddaad tale iyo go'aan iyo Ilaahay oo aad tala saarataan yeelataan, saddexdaba waa ka bixi kartaan. Haddaad rabtaan adduunkan inaad markaa wax ku noqotaan, facalaykum bilcilm. Haddaad rabtaan aakhire inaad wax noqotaanna, facalaykum bilcilm. Labada goorba waa cilmi, laakiin cilmigii halkan yaallay.
Dhibaatadaasaa la socota. Dhibaatadaana waxaad u baahan tahay inaad challenge garayso oo qof diin iyo akhlaaqla aad noqoto. Waalidkana waxaan leenahay, war dhallinyarada dhibtaasaa hortaagan. Maadaama dhibta intaa leeg ay hortaagan tahay, isku day aqoonta inaad u fudaydin karto oo dayntan iyo waxaan ka daysi oo guriga joogo oo wax ka cuno. Isku day inaad dhistid oo aanad meeshaa un geynina inuu diintiisa iyo caqiidadiisa bari kartid. Isku day baynu leenahay haddii loo guurin karo wiil iyo gabadhba in loo guuriyo. Isku day baynu leenahay in laga ilaaliyo dadka xunxun iyo suuqa mukhadaraadka iyo beliya baaskan in laga ilaaliyo. Idan challenges-kaasaa hortiina yaalla, haddaad waalid tahay iyo haddaad nin dhallinyaro a tahay labadiinnaba. Wuxuun baynu kaga bixi karnaa markaa iyadoo ay Ilaahay ku xidhanno oo cibaadada laasimno oo ka mid noqonno kuwuu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, toddobada aakhiro carshuraxmaanka hadhsan doona waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro oo cibaado ku koray. Ama uu Nebigu lahaa, Ilaahay wuxuu la yaabaa nin dhallinyaro oo aan inxiraaf iyo weecweecad lahayn. Ina rabbaka la yacjab lishaabi laa sabwata lah. Wiil dhallinyaro aan weecasho lahayn. Waxaynu u baahannahay inaad noqotaan kuwuu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, shan shan horteed ka faa'iidayso nolosha, ka faa'iiday intaanad geeriyoonin, caafimaadka ka faa'iiday intaanad xanuunsanin, firaaqa fursadda ka faa'iidayso intaanad mashquulin, dhallinyaronimada ka faa'iiday intaanad gaboobin, waxhaysadka ka faa'iiday intaanad faqrinin. Su-aasha aakhire lagu weydiin doono ee ah war dhallinyaronimadaadii maxaad ku bixisay, inaynu ka hortagnaa baynu u baahanay. Haddaba si aad waalidkaana uga farxisid oo qofku rajaynaya aad u noqotid, aakhiradaadana aad u hagaajisatid, adduunkaagana uu macno u yeesho, bulshadaad la noosha inaad waxtar ku noqotid, ilaan iyaba maal bay ku geliyeen iyo wanaag, waxay kaa rajaynaya inaad waxtar noqoto, bulshadaad la nooshahayna aanaad cibcun calayhi qof ku culus noqonina waxtar aad u noqotid. Facalaykum bilcilm, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Walxamdu lilah.
La la la.